بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Ujeeddadaydu waxa weeye in la ilaaliyo, la xifdiyo muktasabaadkii iyo midhihii 40 sano iyo 50 sano la beerayey, oo dhallinyaradan hor fadhiya ka mid yihiin, oo kuwo badan oo imaqli doona ka mid yihiin, midhihii ay dacwadani soo saartay.
Umul mid baan leeyahay, khawaarijta wahaabiyada midka ugu weyn ah, ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, wahaabiye guudna mid baan leeyahay. Umul mid baan leeyahayoo waxaan leeyahay miro aad soo saartay iyo wax dadaal ahoo aad qabateen aan ka ahayn in ummadda la qarxiyo, ummadda la dilo, dadka gaalnimo lagu tuuro, dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, keligiin muslim aad noqotaan, haddii alla ku rayahay ba iyo hoog, barakac, ummad Soomaaliyeed oo gaalowda. Wax hadda maalin walba gaaloobo waa xertii Umul, dadkii ay wax soo bareen waay. Sababtoo taa qofka caqiide laga dhumiyey waxa weeye waa iska gaaloobahayaa, way u sahlan tahay. Maxaa yeelay maba ahan qof caqiidadiisu ay adag tahay, waxay caqiidadiisu adag tahay maaha. Ilaah laga dhigay laba gacmood iyo laba lugood iyo laba indhood iyo wax walba loo sameeyey. Xataa qofku waxa weeye Jesus meel loogu sawiray wuu iska raacayaa, wuu iska raacayaa. Waxaan hadda gaaloobay oo hadda gaalnimadana kulligood fiirsha, wax soo baray waa wahaabiyo kulligood. Waa xaqiiqa wey, war la hubo wey, war sugan wey markaan sheegayn. Marka dhibaato waxaan ahayn noomiyada keenin, diinta islaamkana inaad burburisaan waxaan ahayn ma idan soo kordhin. Masaajid la qarxiyo, hooyo yaanyo gadanaysa la qarxiyo, wadaad maskiin oo tusbax wato la gowraco, dad ba iyo hoog waxaan ahayn noomiyada soo ziyaadin. Dhibaato waxaan ahayn noomiyada soo ziyaadin. Marka miraha aad sheegaysid waa miro shaydaan. Taa Umul baan leeyahay. Weliba waxaan usii raacinayaa inuu shalay khawaarijta, haddii khawaarijta wahaabiyada, nimankan al-Shabaabka ah, weliba dadka ahlu sunnaha ahaa oo khawaarij shalay ku tilmaamahayay, dadka ugu horreeyay oo khawaarij dhahayay ahlu sunnay ahaayeen, ciddii diidanaydna Umulkaana ka mid ahaa. Wuxuu lahaa anigu kuma dhiiran karo maanta inaan dhaho al-Shabaab waa khawaarij, inaan dhaho kuma dhiiran karo. Waa duubanta hadalkiisu, maaha hadal aan iska leeyahay, ayadoo cadna waan keenhayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay wahaabiyada guud, wahaabiye guudoy.
Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahaay kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen.
Maxaa keenay dowladda Nairobi lagu qabtay, awal dowra oo culummada iskugu timaada ay ahayd, in laga hadlo? Maxaa keenay? Waa su-aal u baahan. Maxaa keenay in laga hadlo?
Ragga culimada ah deegaamo kala gedisan oo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeen oo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mid ah, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mid ah ayaa Nairobi jooga.
Weli ma aragteen wadaadada salafiyiinta ah oo ka hadlaayo oo odhanayo maxay u qabsadeen dowladda, maxay u qabsadeen? Weli ma aragteen iyadoo social media ka qaylinayo leeyihiin maxaa isu keenay? Weli maadnaan arag.
Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay?
Waxa weeye meeshaan yaan cid dambe iga daba hadlin baa ka muuqanayso. Culummadaa meesha yimid anaa istidaafa u sameeyey, martiqaadka anaa u diray, anaa codsaday, laanna markaskan culimmadiisii mashaa'ikhdiisii baan ka mid ahay, bal odaygii xagga dacwada ayaan ahay. Anaa marka raggaas iska laha mas-uuliyaddooda oo keenay, anaa culummada doorto soo xushay. Waxaan ugu yeeray aqoon aan leeyahay, aqoon aan u leeyahay xagga manhajkooda, yani muctaqadkooda, sunnada dadku taagan ay yihiin, dadka khayrka dadka ugu yeero, bidacda dadka ka reebo, ka reebo xisbiyada iyo waxa lamidka ah ummadda uga digo in ay yihiin. Yaan horta shiikho mashaa'ikhdaas aan ugu yeeray weeyaan. Hadalka marka Sheekh Maxamed Umal, gafar Allahu lana walahu, wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa.
Ragga culimada ah deegaamo kala gedisan oo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeen oo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mid ah, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mid ah ayaa Nairobi jooga. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay?
Waayo idinku markaad ijtimaaciyaada qabsanaysaan, wuxuu kaloo ku daray wadaadku, uu kusii daray kharash baa la bixiyey. Maxay tahay baahida loo qabo in wadaad meel kale laga keeno? Oo soo kuwa wax galaya meel kasta idinku ijtimaaciya ku qabanaysaan, soo rag ma joogaan? Soo rag ma joogaan idna u yeelin? Waxaad ku qabsataan Waxa kan la yidhaahdo Nairobi aad ku qabsataan, iyagoo rag kale idinku joogaan. Maxaa ku yeelan weyde? Maxaa ku yeelan weyde? Maxay tahay baahida loo qabo? Ma isweydiiseen inaad diyaarado u fushaan? Adigaa Sheekh Umar laftigaa waa timaadaa, Xamar baa timaadaa, Hargeysaa timaadaa, rag kaa cilmi badan iyo kuwa kula mid ah iyo kuwa kaa hooseeya iyo kuwa kaa dadaal badan intaba waa joogaan, waa tagtaa. Maxay tahay baahida loo qabo? Mise aniga waa la ii baahan yahay inaan safro oo meel tago, dadka kalena looma baahna miya?
Maxaa keenay in ay yimaadaan culummo dalal kale laga keeno, khaariji Nairobi ama khaariji Kenya laga keeno, oo kharashka loogu bixiyey, oo iyadoo ay joogaan kuwa aqoonta kula mida ama ka sarreeyo, kutubta ay akhrinayaanna oo kala akhriyi karo ama la mid ah? Jawaabta aan ka bixinaya waxa weeye, waxaan ognahay iyada oo walaalaha oo Sheekh Umar ka mid yahay hal mar aan ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, ay masaajidooda culimo fara badan iyo wadaaddo badan meelo badan ka keenaan. Yurubay ka keenaan, way ka yimaadaan, Nairobi ku qabtaan, Soomaaliya ka keenaan, Carabahay ka keenaan, Jabuuti bay ka keensadaan. Waad ogtihiin inta ay multaqaa iyo lagu qabto ay qabtaan inay aad u tiro badan tahay. Weli ma aragteen wadaadada salafiyiinta ah oo ka hadlaayo oo odhanayo maxay u qabsadeen dowladda, maxay u qabsadeen? Weli ma aragteen iyadoo social media ka qaylinayo leeyihiin maxaa isku keenay? Weli maadnaan arag. Maxaa keenay in mas'aladan la ithaareeyo oo laga hadlo dowladda Masjidulbasiira lagu qabtay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn waxbaa jiro, waraa alakamati maa waraa'ahaa bay dhan carabtuna, yacni kaynta gadaasheeda wixii ku jiray baa ku jira, waxba waa soo bixi doonaan, wixii jira waa soo bixi doonaan. Nin baa waxaa lagu yidhi maa facala abuuka biximaari, aabbaha dameerkii muxuu ku sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi jawaab, waa nin caraba weeye, baacihi buu dhahay, baacihi. Markaasaa la weydiiye, lagu yidhi falima qulta baacihi? Markaasuu asna wuxuu ku yidhi falima qulta anta biximaarihi, adiga biximaarihi maxaa u tiri? Markaasuu wuxuu yidhi ana jarartuhu bilba, biximaarihi ba'daasaan ku hoos dhigay, adiga maxaa ku hoos dhigtay? Markaasuu wuxuu ku jawaabo yidhi falima tajuru baa'uk wa baa'i laa tajuru, ba'daada maxay u hoos dhigtaa, taydan u hoos baaci le ba'ba u horreysa soo maa, taydan maxay u hoos dhigi weyse buu yidhi. Macnaheedu waxa waaye, macnaha aan ka wata waxa waaye, anigaa dowrada Nairobi ku qabsanaayo, see cid kale dowro ugu qaban kartaa? Marka macnaha jawaabta waxay noqonaysaa, maxaa adigana taada sax ka dhigay inaad dowro ku qabsato oo manaahij mukhtalifa, weliba dad aan isku manhajin isugu keento, aad ururisataan, yaa aad meel isugu keento, aad dhigato dowladan, inaad dad kale ay qabtaanna aad u diido? So su-aal meesha ku jirta maaha. Sheikh waxaan ka rabnaa inuu ka jawaabo insha Allahu tacaala. Asagaa hadalla badan dib u dhigtoo yiri waa arki doonaa ninkii dhegaystay, hadda waa ogtihiin, waa hadli doonaan buu yiri. Aniga waxaan u hadlaya ninkii meesha lagaga dadka ugu yeeray baana, marka waa inay jawaabo, waa inaan hadlo, waa ka sugaynaa midda asaga tiisa bannaysay, taanadana xarimtay oo xisbi ka dhigtay ayaan rabnaa inuu maaragtay caddeeyo. Wa ilaa waxay noqonaysaa yani maaragtay maa libaa'ika tajuru wa baa'i laa tajuru iyo kaleetay noqonaysaa. Badaada in la hoos dhiga, taydana la hoos dhigi waayo, maxaa keenay? Taasoo kale noqonaysaa weyaan.
Doodiinnan isqabqabsigiinnan, Soomaali hore u maamaado, waxaa la yidhaahday laba sir ku heshiisay saab bay ku collowdaa. Shalay waxaad ku heshiiseen baadil baad ku heshiiseen, maanta waxa isku kiindirayna waa baadilkii wey. Waxaa isku haysataan wax kale maaha, waa adduunyo baa isku haysataan. Marka diintu waa un iska sheegataan maahana, inagu waynu ognahay caamada masaakiinta unbaad kharibaysaan. Taasna saas ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maahmaa baa jirto, waxaa la dhihi jiray nin caana uu soo lisay la ogyahay weelkii lagu liso iyo ama haruubkii lagu lisa ciddii rabta hasido. Diintan Islaamka cidda soo ilaalisay oo soo barbaarisay oo dadka wax soo bartay oo cadowgii gumaystaha u diiday Soomaaliya oo dhan inuu hal qof oo Soomaaliya ka gaalaysiiyo, waaxid uu ka gaalaysiiyo, ciddii u diiday oo ka hor tagtay waxay ahayd Ahlu Sunnati Waljamaaca Asuufiya ayay ahayd. Diin nadiifa cidda idin keenta ayada ahayd. Diin maanta ninka Soomaaliga ah oo Raas Casayr intuu ka baxo asagoo go'iisii garabka u saaran yahay Raaskambooni tagahaya, sahaydiisuna ay tahay inta dhulkaas dadkaa daadsanoo Soomaaliya walaalaha oo qofkii gurigu u tagaba u loogahayo, culummadii u sababtay kaasay ahayd. Maanta culummadiinnii baa la idinku diray, waxaad ka daba qaadateen cay iyo aflagaado iyo ba' iyo hoog. Waxaa sabab idin diintii nadiifta ahayd ayaa inta ka tagteen, Ilaahay ciqaab wuxuu idinku riday in aad barakac iyo dhibaato iyo hoog iyo halaag aad ku jirtaan. Mid macsiyaysanahaya oo dulli ah Baa wuxuu ku leeyahay suufiyu waa mushrikiin. Wax wax soo baray waa shaydaan wahaabi ah, macsi buu ku jiraa. Midka gaalka hadda gaaloobay baa wuxuu ku leeyahay suufiyu waa mushrikiin. Midkan wahaabiga wax soo baray, mid kabarka taagan oo wax macnaa u lahayn oo daandaam ah oo khamriista yaa wuxuu leeyahay suufiyadu waa mushrikiin. Wax wax soo baray waa wahaabi. Marka dadkii diintiinnii markii aad ka tagteen, Ilaahay wuxuu beddel idin siiyey inaad meel xun iyo meel daran ka baxdaan, oo awlaadiinnu ay gaala raacdo, oo gabdhihiinnu maalin walba ay qaawan yihiin, ayagoo ama la isticmaalahaya ama ayagoo dabada qaawinahaya ama ayagoo lugaha banaynahaya, ay tiktokyada iyo shaydaanka ay ka buuxaan, iyo wiilashiina ku haya ifayd inta ifayd inta ifayd. Musiibaas waxa inkugu dhacdo wax kale ma ahan, dadkii diintan ehelka u ahaa baa la dirirteen oo caydeen oo xumaan qalbigiina ka buuxa. Shayaadiintaasna waxa weeye waa u sacbatunteen, ma fahanta? Waa u sacbatunteen. Marka adinkana ciqaabtaasaa idin haysata. Marka waxaan idin dhihi lahaa, baadilku waa waxa weeye laba tilaabo kulama gaaro. Waa aragtaa waxaan is haysta waa ayagii wey. So, waxaa la yidhi wiil iyo gabar isla dhalatay ayaa wax la isugu dari jiray mar walba. Marka wuu ka boobaa wiilka gabadha, gabadha way ka boobtaa, wiilkay ka boobtaa. Waa qasta. Odaga mar buu u dacwooda, ahba wuxuu dhahaa, war gabadhaa imtixaanka maxay ahayd saan waaye. War markii dambaa loo kala qaaday oo qofba saxankiisa wax loogu riday. Markii loogu riday way laba gacmays, dam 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 dam. Markaasuu yidhi, aabaday waxay igu haysay bay isku haysaa buu yidhi. Waxay aniga igu haysay bay isku haysaa. Hadda nimankaa khawaarijta wahaabiya wixii annaga nagu hayeen oo dhib ah ay nagu hayeen, ilaan magac culumay nala wateen mogsoota. Culummadii baa culummadii annaga maalwalba nacaayi jireen oo na dhibaatayn jireen oo na sarnaayeenoo dee mogsoon tahay qofka ehlu xaqa mar walba waa la iska saaran yahay. Ayakii baa marka Alla isku diray oo wixii annaga nagu hayeen bay ayaga isku hayaan maanta. Marka way caddaatay waxay yihiin, way caddaatay, soo maa? Marka intaasaa idinkaga filan insha Allah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.